Kadib maalmihii u dambeeyay xaafadda Islii ay ka socdeen howlgallo ballaaran oo ciidamada ammaanka dalka Kenya ay ka wadeen gudaha xaafadda, oo ay sheegeen inay ku baacsanayaan dadka amni darrida ka wada gudaha dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Howlgallada ayaa waxa ay kusoo qabqabteen Soomaali fara badan, iyadoo qaar ka mida loo qaaday xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkani Kenya, halka kuwo kalena dib loogu celiyey gudaha dalkooda. Haddaba kulan wacyigelin ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Islii Wood ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii, kaasi oo looga hadlaya doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ay ka qaadan karaan nabadda, isdhexgalka bulshada iyo weliba saameynta ay ku yeesheen howlgallada ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Jacfar Xaaji Cali oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isagoo dhammaan dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka kula dardaarmay inay ka qayb qaataan nabadda iyo horumarka bulshada.
Waxaa la rabaa nabadgelyada iyo amniga waxa waaye nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida waaye. Haddaan nabadgelyo iyo amni jirin, islama hadalneen, waxna iskuma sheegneen. Laakiin waxaa khalalka iyo meelaha dulduleelka amniga iyo nabadgelyada ay naga imaato inaan iska daboolno waayo waxaan iskugu imaanay. Laakiin amni waan haysanaa. Marka in Ilaahay ku shukrino nicmadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, waxa waaye nicmooyin fara badan buu Ilaahayna siiyey. Nicmooyinka Ilaahayna siiyeyna lama soo koobi karo.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Islii Wood, Burhaan Iimaan, isagoo sheegay inay mar walba diyaar u yihiin in ay wacyigeliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii.
Iyadoo oo kaashanaysa dhalinyarada Islii, waxaan inta kaga sheegi rabaa galabtay wixii ka bilowda galabtay ma arki doontiin dad ECOMAS voucherka inta lagu siinaa. Waa ogeysiis yar. July markii la gaaro, waraaqaha aad buuxidin waxaa ku qoran email. Emailkaas ayaan kugu soo dirayaa jawaabaha. Markaas kabacdi waa kasoo jawaabaydiin. Xafladda inta aan ku samayn doono markii laga baxo Ramadaanka, 31-da July ayaa dadka ku guuleystay laga sheegi doonaa meeshaan. Qof kasta oo raba inuu ka jawaabo, fadlan kusoo gudbi jawaabtaada emailka.
Nimca Maxamed Saabuuni, Royal TV, Nairobi.